بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى cashirkan waa cashar cusub, kii hore socday, kitaabkii hore socday waa noo dhammaaday biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa noo bilaabanay kitaab cusub, xalaqadiisii koowaad waaye. Marka xalaqadan insha Allahu tacaala, awalan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco, uu naga dhigo kuwa macnaha Ilaahay dartiis u sheego, kuwa Ilaahay dartiis u dhegeysto inuu Ilaahay naga dhigo. Isagaa arrintaas awoodi karo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiisanaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sida uu bilowga hadda aan u joogno, dhammaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo gaarsiiyo. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu carabkeenna uu xaqa ku sugo, khaladkana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga ilaaliyo. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Cumdat Alaxkaam, waa kitaab axaadiis ah oo axaadiis alaxkaam ah. Sheekha macnaha kitaabka iskale waxaa la yidhahdaa Alxaafid Taqiy Ddiin Abu Muxamed Cabdulghani bnu Cabdilwaaxid ibnu Caliy, marka raximah llahu tacaala. Sheekha kitaabka iskale, sheekha markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyey, alxamdu lilaahi almaliki aljabbaar, macnaha Ilahi subxaanahu wa tacaala ayuu mahadiyey, Allaha boqorka ah oo jabbaarka ah, alwaaxid alqahaar, oo waaxidka ah, oo ilaah xaq lagu caabudo kale uusan jirin ilaa asaga ma ogiyo, oo qahaarka ah, oo addoomihiisa qahro, cid macnaa xukunkiisa ka bixi karto aysan midna jirin. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa, ayuu yihi, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah ma ogiyo, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, ilahay inuusan shariik lahayn, bimacnaa wax lale oo wax la wadaago ilahay inuusan jirin subxaanahu wa tacaala, ou leeyahay cibaadada asaga uu leeyahay. Rabu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulkaba isagaa iskale, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, samaawaadka iyo makhluuqa ku sugan, dhulka iyo makhluuqa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso, asagaa iskale Ilahi subxaanahu wa tacaala. Khalqan wa cabiidan, isagaa abuurtay, asagayna addoommo u yihiin subxaanahu wa tacaala. Alcasiizi alghafaar, Allaha awoodda badan oo haddana dembi dhaafo, liman taaba wa aamana, qofka asaga usoo laabto u dembi dhaafo. Wa ashhadu, waxaan qirayo, ana Muxamada cabduhu wa rasuuluhu, Nebi Maxamed inuu yahay addoon Ilaahay, rasuulkiisana ah. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waa addoon Ilaahay oo haddana rasuul Ilaahay ah. Almustafa almukhtaar, midkaas la doortay oo risaaladan inuu xambaaro caalamka dhanna macnaha hadduu gaarsiiyo loo doortay. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi aladhaar waalakhyaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ammaano, saxaabadiisana sidaas oo kale Ilaahay ha u naxariisto, adhaarta ah oo akhyaarta ahaa. Amaa bacdu, intaas kadib, faina bacda ikhwaanii, wuxuu yidhi macnaha sababta uu kitaabkan ayuu macnaha noo tilmaami rabaa. Wuxuu yidhi sababta kitaabkan inaan qoro igu kaliftay, walaalahay qayb ka mid ah ayaa waxay i su'aaleen ikhtisaara jumlatin fi axaadiisi alaxkaam, inaan usoo ikhtisaaro oo usoo gaabiyo axaadiisu alaxkaam, inaan usoo gaabiyo. Maxaa axaadiis alaxkaam way badan tahay. Wuxuu yidhi in aan jumlo yar oo kooban in aan u qoro, oo weliba macnaha waxay igu shardiyeen oo yidhahdeen mima itafaqa calayhi alimaamaan, labada imaam waxay isku waafaqeen ah, waa Bukhaari iyo Muslim.
Waxaa la yidhahdaa Bukhaari Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim Albukhaari. Bukhaari waxaa waaye Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim Albukhaari, wa Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Nisaaburi. Labadaas imaam waxay isku waafaqeen in aan macnaha usoo ikhtisaariyo. Waan aqbalay buu yidhi su-aashaasi rajaa'a almanfacati bihi, anoo rajaynayo in aan ku wada intifaacno, aniga qoraaye iyo cidda macnaha de iga dambayso oo akhrisato oo barato oo dadka barto, kulligeen aan ku intifaacno. Kadib Ilaahay ayuu tala saartay marka, maxaa yeelay shay kasto haddii aadan Ilaahay u tala saaran oo aadan Ilaahay cuskan, dee xaaladaada markaasi dee xaalad saxa ma noqonayso. Wuxuu yidhi Ilaahay baan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala an yanfacnaa bihi, inuu nagu intifaaco horto aniga iyo waman katabahu aw samicahu aw qara'ahu aw xafidahu aw nadara fiihi. Xataa fiiri marka, qofka qoro, qofka dhegeysto, qofka akhriyo, qofka xifdiyo, qofka macnaha daalacdo, intaba kulli inuu Ilaahay ku intifaaco. Aamiin. Wuxuu yidhi marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu nooga dhigo waxaan ula jeedno liwajhi lkariim, asaga dartiis, si hadhowdii macnaha agtiisa liibaan fi jannaati naciim aan uga helno. Fainahu xasbuna wa nicma alwakiil, asaga ayaa nagu filan, wa nicma alwakiil. Annagana waxaan leenahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Saas maxaa yeelay dee safar dheeraan rabnaa inaan galno, safarkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u tala saaranno oo inaa Ilaahay cuskanno. Saas ayaan macnaha dee maqsadkeena ku gaaraynaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiinaynaa marka in uu na fahamsiiyo, na karsiiyo inaan ku wada intifaacno, ciddii dhegaysato, ciddii macnaha barato, kulli inuu Ilahay nagu anfaco. Sheekh marka wuxuu ku bilaabay kitaabu tahaara, maxaa yeelay tahaarada marka waa shardi oo lisixati salaad. Salaadda haddii aysan tahaaro lahayn, salaadaas ma ansaxayso, sida noo imaan doontaba. Salaaddu waa inay tahaaro leedahay oo weyse ka horeyso. Weysadana waa in macnaha ay ka horeyso in xadasu lasqar iyo xadasu lakbarba la iska rafciyo, kadib la weysaysto, kadibna marka salaadii sidaas ayay isugu xigaan. Lidaalika marka kitaabu tahaara ayuu macnaha bilaabay. Tahaarada marka waa shardu lisixati salaad. Salaada haddii aysan macnaha dee tahaaro lahayn, salaadaas ma ansaxayso. Xadiiska ugu horeeyo, alxadiis alawal, waa xadiiska Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Alkhadaab waa saxaabi ka mid ah khulafaa alraashidiin almahdiyiin, waa saxaabi khilaafada shaksigii labaad ah. Abubakara ka horeeyey, asagaa ku xigay. Waa saxaabi wax badan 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 u qabtay islaamka, futuuxaad badanna macnaha sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyey. Aad iyo aad ayuu diinta ugu nusreeyey. Wuxuu ahaa nin asaga inuu dhibaatoodo jecel, ummadda uu madaxda ka yahayna ay barwaaqaystaan. Lidaalika habeenkii ma seexan jirin, waa wareegi jiray, lacalla inuu arko qof dhibaataysan, sidii uu dhibaatada ula qaybsado. Xaaladda macnaha dadka uu madaxda ka yahay aad iyo aad ayuu macnaha u ilaalin jiray.
Qof kasta oo mas-uul ana saasaa laga rabaa. Haddaadan saas samaynin, haddee adaa yaqaano markaas. Maxaa yeele mas-uuliyadda aadan qaadi karin haddii aad is saarto, haddana aadan ka soo bixin, dhibaatada ka timaado aday kugu soo laabanaysaa. Waxaa la rabaa marka tabar meeshay ku gaarsiiso nasiibka adiga un dadaal, Ilaahayna tala saaro subxaanahu watacaala, Ilaahayna tala saaro subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay huwa xasbunaa wa nicma alwakiil. Ayib, xadiiska marka can amiiri almu'miniin, ereygan marka laqabkan amiir almu'miniin asaga ugu horreeyey, Abi Xafs Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu asagoo dhahayo: inama alacmaalu, inamaa in kale ma ahe, alacmaalu ay tasixu alacmaal, acmaashu waxay ku ansaxaysaa, ama saxiixu alacmaal, acmaashu waxay saxiix ku noqonaysaa binniyaati, niyada. Camal aan niyo lahayn camalkaasi dee camal ma aba ahanba. Maxaa yeele caadada iyo cibaadada niyada ayaa kala farqiso. Haddaad maanta qabaysato oo aad u qabaysato tabarud, inaad qabowsato, iyo haddii aad qabaysato oo aad u qabaysato in aad xadas iska rafciso, niyada ayaa kala saarayso labadaas qabays, kana qabays kana qabays. Laakiin farqiga u dhaxeeyo oo ay ku kala baxayaan maxay tahay? Niya. Idan inama alacmaalu biniyaati. Ayib, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu niyeystuu leeyahay. Hadduu niyeysto khayr, khayruu leeyahay. Hadduu niyeysto shar, sharuu leeyahay. Macna faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka ay ahaato hijradiisa caqdan wa niya ila Allahi wa rasuulihi, hadday ahaato hijradiisa, fahijratuhu hijradiisa ila Allahi Ilaahay bay ahaanaysa, wa rasuulihi rasuulkiisa, xukman wa sharcan. Niyada macnaha faman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisa ahaato ila Allahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa caqdan wa niya, fahijratuhu ila Allahi bay ahaanaysa wa rasuulihi xukman wa sharcan. Waman qofki kaanad ay ahaato hijratahu lidunyaa, laakiin qofki hijradiisa ay ahaato adduunyo, yusiibuhaa inuu helo, ow imra'atin haweeney yankixuhaa inuu guursado, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisa waxay ahaanaysaa ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu usoo haajiray. Inama alacmaalu binniyaati, binniyaati biniyatin, marna macnaha waa la jamciye, marna ifraad. Acmaashu macnaha ay tasixu alacmaal, acmaashu waxay ku ansaxaysaa biniyatin aw biniyaatin. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeystuu leeyahay. Faman qofkii kaanad ahaato hijratahu hijradiisa ila Allahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa, fahijratuhu hijradiisa ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa ay ahaanaysaa. Waman laakiin qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisa lidunya adduunye, yusiibuhaa inuu asiibo adduunye inuu helo macnaha, aw imra'a ama haweeney yankixuhaa inuu guursado, fahijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu usoo haajiro ayay noqonaysaa macnaha hijradiisa. Ayib, marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Ee sheekha macnaha waa ti uu macnaha dee uu la weydiistay labada imaam waxay isku waafaqeen shardigaas. Marka waxaa waaye macnaha dee waxyaaba ka fada bini aadam waaye, waa ka fakanaya, laakiin aad iyo aad wuxuu ugu dadaalay arrintaas. Marka xadiiskan marka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Hijrada marka alhijra oo macnaha dee qofka meesha uu cibaadadiisa iyo islaamkiisa uu ku dhaqmi waayo, uu ku cibaadaysan waayo, inuu ka tago meel uu macnaha dee arrintaasi ay ugu suurtagelaysana uu aado, macnaha min beled alkufri ila beled almuslimiin aw beled alislaam. Hijrada marka Haddii uu aad liajli illaahi aada u hijrooto ama aad u hijrooto liajli dunyaa, waxaa kala saaraya niyada. Marka haddana qofka macnaha dee saxaabiga Maka ka soo haajiray oo Madiine u yimid liajli illaahi wa rasuulihi iyo midka ka soo haajiray Mako Madiine yimid oo liajli addunya u soo baxay, faariqa macnaha kala saaraya maxay tahay? Niyada kala saarayso. Marka niyada ayaa kala saarayso. Idan niyada marka waa alikhlaasu fi lcamali lilahi waxdahu, camalka in Ilaahi subxaanahu watacaala loo barax tiro. Waxay kaloo tahay tamyiizu alcibaadaat bacdiha can bacdin, cibaadaadka hataa inay kala saarto iyo cibaadada iyo caadada inay kala saarto. Idan marka xadiiska marka waxyaabahan ka qaadanayna maxaa ka mid ah? Midaaru alacmaali cala niyaati sixatan wa fasaadan inay tahay macnaha, wa kamaalan wa nuqsaanan wa taacatan wa macsiya. Niyadaas waay, niyada ayaa kala saaraysa waxaas. Niyada marka waa shardi asaasi ah fi lcamali ah, laakin bilaa guluw, ayadoo macnaha guluw la jirin. Niyada inaad ku xadgudubto lama rabo, in aad macnaha de niyadii waa lagaa rabaa, haddana guluw inaad samayso, maxaa yeele diinteen ma aqbalayso ayada guluw. Shaygan inaad xadkii loogu talagalay aad ka bixiso oo aad xad kaloo cusub adiga aad geysato waa mamnuuc. Xadka xadkiisii ma dhaafsiin kartid. Maxalkeedana qalbiga waa maxalka, maxaluhaa alqalbu, niyada maxalkeedana qalbiga waa. Ayib, xadiiska marka haddii aan mar kale ku laabano, can amiiri almu'miniin Abi Xafs Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul llahi, rasuulka ilahi baan, rasuul Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo dhahayo: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu ay tasixu alacmaalu binniyaati, wa inamaa likuli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa dartiisa u hijroodo, fahijratuhu, hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa, macna Ilahay ba ka abaalmarinay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waman kaanat hijratuhu lidunya, qofkii hijradiisa ay ahaato adduunyada, yusiibuhaa, addunya inuu helo, imra'atin, haweeney, yunkixuhaa, inuu guursado, fahijratuhu, hijradiisa, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu usoo haajiray ayay noqonaysa, hadduu helay hadduu waayaba. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Ayib, alxadiis athaani, xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi, sala allahu alay wasalam: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdatha, haddii ay weysada ka jibto, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Haddii macnaha salaaddii weysada ay kaa burto, salaadaada ma sii wadan kartid. Waa inaad macnaha dee adoo salaada ku jirto hadday kaa burto, waa inaad salaaddii ka baxdaa, waad soo weysaysataa. Haddii laakiin aad bilaa macnaha de aad tukato sii wado, waxaad tukatay bilaa weysa, salaadaadina ma la aqbalayo. Xalaqadeeni koowaad biidn illahi subxaana wa tacala halkaas ayay noo joogeysaa. Xadiiska labaad in sha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.